Kusoo dhawaada Samaxa Cunto Karin. Channelku waa channelkiini, waa channelkeeni. Subscribe saara, like-ta, share-ta, commentigaba waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalahaygii, asxaabteydii, meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kasoo go'day qalbiga. Maanta maxaa noo wadaa? Buskudaa noo soo sameeyey oo aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Aa ujeediin sabar muuqdo, su-aal ka dhanaa la dhahay, maasha Allah. Waxaan ila jecleystay maanta buskudkaaniito inaan iiga faa'iideeyo, asagoo maxaa la dhahaa oo kafee oo kakao laga sameeyey horaan usoo dhigay. Qofkii rabo dib videoga waa u fiiri kartaa, channelka waa ka fiirsan kartaa. Maantana waa maxaa la dhahaa asaga oo color laga sameeyey, maasha Allah, aada iyo aad. Intana gaxbadeeda ii yaalo, jaganka sii hooyaan ku dhahay. Marka sidaan u sameynaa isla aragno. Inta waxaa noogu jirto 2 bakeeri sokor eh iyo kiilo bur eh iyo maxaa la dhahaa vanilla, kaadisooy, baking powder, ilaa afkee been kareeb, sokor, maxaa la dhahaa ukun, saliidda. Waa ka bakeerigaas noogu jirto. Waxa dhanba way noo wada dhan yihiin, bes gadaal colorka leen tusi doonaa, laakiin hadda muuqaalka inta buskudka oo ka kooban yahay intaan waaye. Sidaan iskugu dardarnay waa isla arkeynaa insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan leeyahay muuqaalkane subscribe hala saaro, like-tana hala iskaga dhufto. Haddaaba aragtidba like-ta waxba kuma yeeleysa, dhac iskaga sii insha Allah. Habkaa u sameynayna waa isla arki doonaa. Waxaan leeyahay dadkii igu soo biiray, intii hore ii saartay subscribe-ka, aada iyo aad aan niiga mahad celinaa. Waxaan leeyahay Ilaahay gacanta niigama gooyo. Waxaan leeyahay walaal jir Allah niiga dhigo, kheyr iyo caafimaad aan nii rajeynaa. Inta soo socotana welcome, kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, ininkaan nii taaganayo mar walba saan wax walba cusub aan sameynayo oo aan guriga u sameysanayo inaan niila wadaago insha Allah. Waxaa qof walba wuxuu jecel yahayna commentigu iiga soo weydiisan karaa, diyaaraan u ahay insha Allah. Haddana waxaan ku shubanay labadii xabo ukunta, waxaan ku darsaday labadii bakeeri oo sokorta. Haddana waxaan sameynaa waa soo qasaa. Markaas soo Qasa si fiican isku soo dhexgeliyo insha Allah, waa isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, waa kaa ujeediin, waa soo qasay sokorta dhan, waa soo dhalaaliyey. Weli xoogaa xoogaa u dhiman sokortana. Sokorta xoogaa budada eed ma-an, tii kastoo waaweynta eed waay, laakiin adiga waxaa sameynaysaa tan budada raadsanay oo sokortaa kala jarjarta, mid budo waa, midna kastoo kuuskuus yar waay. Haddana waxaan ku shubanaynaa saliideeni. Saliidda kulli waa ku wada shubaa, waxba kama reebayo. Waa ujeediin, saliidda dhan waa ku wada shuba, laanoo saliidda waxa ku qoynayso saliidda waaye. Marka waa isku soo walaaqaa. Waa soo dhexgelinaa isaga dhan, waa isku soo walaaqa, si fiican aa iskugu soo walaaqa. Si fiican aa isku soo dhexgeliyey, si fiican aa isku soo dhexgelinoyaa. Waa kaa ujeedin, si fiican aa isku soo dhexgeliyey. Haddana waxaan ku darsanaynaa vaniliyaheena. Vanilla qaandada foodeeda calashaan dabadeeda dambaleen ku cabiranaa. Intaasaan ku darsada vanilla. Vanilla carafoo kaaga dhigaa. Vanilla haduu ku ooline heelaa tumane, heelkaa ku darsanay. Intan waxaa noogu jirto kaadisooy. Kaadisooyda wuxuu ku fiican yahay buskudka, maasha Allah oo kaaga dhigaa. Kaadisooy hadaa haysaninna waa iskaga maarmi kartaa, laakiin ani mar walbo waa soo gataa kaadisooyda, caagaasaan ku shubtaa. Marka kaadisoodii iyo vaniliyaha waa soo dhexgeliyey, bakinka iyo burkana hal mar aa israacsiina iyagana. Waa kaa, waa ujeediin, waa soo dhalaaliyey, si fiicana u labay.
Maxaa la dhahaa, inay sokorta dhan kastoo jajabtaa rabaa oo calashaan daxiin noqoto. Saasaa xoog u marka gacanta u wareejinoyaa. Waa kana haddana waxaan ku darsanaa burka. Burkan waxaa sameynaya xoogo xoogo ugu dariya, xoogo xoogo. Nuskaasaan ku shubay, nuska kaleetana haddana hadhow camal aan ku darsanaa, laakiin hadda baking powderkan ku daraa. Bakinka kana ku darsan kartaa haddii kan kale haysatid. Bakin alaal bakinkii markaaseyto guriga ku yaalo aa ku isticmaalanay. Asagana waa ku darsanaa, qaandadaasoo qaadanaa, qaandadaa ku cabiranaa. Waa kanaa qaanda buuxdo bakinka intaasaan ku darsaday. Waa soo walaaqa, waa isdhexgelinaa. Marka waa walaaqa, si fiican aa isku dhexgelinaa. Markaan waxaan sameynaa, qaandadan waa ka bixinaa, burka inta ii dhinaay dhanne waa kusoo dhammaystiraa. Qaandada dhan waa ka bixinaa marka si oo si fiican ahee buskudkeyga aan ugu qasto. Waa kana, waa ujeediin asxaabtii, buskudkii dhan waa isku soo qasay, asaga dhanbo waa isu soo dhexgeliyey, maasha Allah. Sidaas uu yahay, wax yar oo waxba ahayn adi xoogaa kaleeto oo bur kalaan kusoo qasaa haddaneeto si fiican aan isku soo dhexgelinaa, laano inaan fidfidiyaa rabaa oo qoriga aan ku fidiyo xoogaa yar, wax yar waa soo bur kalaan kusoo darsanaa insha Allah. Waa soo diyaarinaa, isku soo noqoneynaa. Waa kana asxaabteydii, waa ujeediin, xoogaa hadda buraan kusoo shubay calaashaan buskudka. Waxaan ka rabaa haddii buskudka kale oo maaragtay, buskudka kale oo maaragtay dhaadheer hadduu yahay, sida daayo kaleeta jilic uga dhigi lahay, laakiin insha Allah buskudka dhaadheerkan waa noo soo gelin doonaa hadda. Laakiin buskudkan waxa waaye buskudkan kii hordhaca horaa usoo aragteen, inaan fidfidiyaa rabaa xoogaa. Marka kan waa adkeynay, burka si fiican aa uga adkeynay, waa ujeediin. Marka hadda buskudkii laba qeybaan ka kala dhigtay, qeybna intaan dhigtay, qeybna intoo iigu jiraa. Qeybta marka waxaan sameynaa, waxaan ku darsanaa kalar. Kalarkana kaa rabtid ku darsan kartaa, haddii rabtid cagaaraa ku darsan kartaa, haddii rabtid waxaa ku darsanay gaduud, oranjo, mid alaala midkaa rabtid ha ku darsanay. Hadda marka waxaan sameynaa, waa isku soo qasaa, isku soo qasaa markaas fiican oo kalarka si fiican usoo dhexgeliyo. Markaasaan isku soo noqoneynaa insha Allah, sidoo noogu soo baxayna markaasaan isla arkeynaa. Waa kana, saasaan kasoo dhigay, maasha Allah. Kanna cadoo ii yahay, kaasna waxaan kasoo dhigtay kan. Hadda waxaan suubinaa, waa noo fidinaa. Bacdi kaleeto oo cadeed ma ii taalin, bacdan khafiifta ii taalay. Marka mushkilad male, wax alaala wixii markaas gurigaaga ku yaalo aa ku sameysan kartaa. Marka hadda waxaan yeelaa, kan waa fidinaa, waa fidinaa, waa fidinaa, waa fidinaa si fiican. Markaa u fidiyo, markaasaa haddaneeto kan kale u wareejinaa insha Allah. Waa isla arki doonaa habkaa u fidiyo iyo wixii dhanna. Waa kanaa. Tartiib tartiib le u fidinaya, tartiib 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 tartiib, maasha Allah. Is dhanba waa ujeediin burka si fiican, haddii buskudka si fiican aa u qastid, saasoo kuu noqonaa. Waa kana, kan saasaa diyaar ugu soo dhigtay, waa ujeediin. Kan kaleetana haddana waa soo diyaarsanaa asagana. Markaasita labadooda waa iskor saareynaa.
Kanna waa ujeediin, isagana waa soo fidineynaa. Bacda kan kalaa ku qaatay kan, laakiin meesheeda ku fidfidsanaa marka aan ku fidinaa. Waa fidinaa si fiican aa u fidinaa. Waxaa la rabaa labadooda jin inaa ka dhigtid. Marmarka qaarkiisana gacanta biniaadanka ama uu kan badan yahay ama kaas yareysay ka ama weyneysay camal oo kaa noqon karaa. Marka mindi yaraa soo qaadanay, geesaha waa ka jaray, waa isla simey. Saasaa yeelay haddii lacala qofka biniaadanka oo fidiska ka weynaado marka la fidinaayo. Marka aniga hadda intaana ku daynaa. Waa soo qaadaa, markaa soo qaado kanaa kor saaraa. Marka waa kasoo bixinaa. Hadda tareego ii saaran yahay, tareego waa kasoo qaadaa, waa isla soo simaa. Markaas waa isla arkeynaa insha Allah. Waa kanaa, waa ujeediin asxaabteydii, waa isla soo simay. Kan oo kalarka lahaa kastoo iga weynaaday, waxaan sameeyey markaaseeto geesahan kasoo jaray, waa isla soo okay, aan isla soo dhigay labadoodii. Waa kanaa haddana waa duubaa, saasaa u duubay asnan, waa duubay, waa duubay, waa duubay ilaa meesha ku dhamaanayo. Duubista saasaa lahaa, alshaan waa ku wareejinaya, waa ku duubay leewaaye, si fiican aa ugu duubay ilaa meesha ugu dambeystaa geynay. Marka waa kanaa, waa ujeediin, saasaa asaga dhanba ugu soo duubay. Waa kaay. Haddana waxaa sameynaa bacdaa markaas gelinaa, markaa isku sisimo bacda waa isku, waa maxaa la dhahaa, bacdaa isku lajimeynaa, bacdan ku duuduuba. Bacda markaa ku duuduubo, fridge-ka armaa waxaan gelinaa, talaajadaan gelinaa mise maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, foor ama talaajada aan gelinaa. Waxaan rabaa inuu iisoo adkaado ilaa adiga nus saac. Okay, waa kanaa, talaajada waa geliyey, waa noo soo adkaatay. Ilaa adi waxay iigu jirtay 30 daqiiqo. 30 daqiiqo waa iska sii baxay, hoolahayga gaarkaa iska soo qabsaday, waa isku soo noqonay. Waa kanaa, ujeediin, adayg waa iyada dhanaan ku dhahay. Haddii kaleeta hadaane oo talaajada aa gelinin mise finjeerka, maku adkaanayso. Hadda ujeediin sidii hilibka camal ay u adag tahay aa u jarjaroyaa, laakiin markii kaleeto jileecu kaa noqonaa, si alaala sidaa rabtid ma kugu soo baxayo, quruxna ma kuu noqonayo. Wixii dhanba oo iskaa dhexgalmaa oo isku kaa qasmaa markuu jileeca kaa yahay. Laakiin maxaa la dhahaa, fridge-ka gasho, markuu kuu adkaado 30 daqiiqo, talaajadaadii ku xiran tahay. Haddii tahay mid qawi haddii tahay, maasha Allah ay ku noqonaya 30 daqiiqo kugu filanbo. Waa kan anaa 30 daqiiqo bas keliya iigu jirtay. 30-kii daqiiqane saasay usoo adkaatay, sidaas quruxda badan leh noogu soo baxday. Qayaas qayaasa u jarjaranay, butac butacna ha ka dhigin, fiina zaaidna ha ka dhigin, mutawasit ka dhig, dhexdhexaad. Waa kaay, dhexdhexaadka markaa ka dhigtid, wow, maasha Allah, quruxaan ku dhahay. Marka waa soo dhameynaa, markaan soo dhameeyo aan saxanka soo saarana, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kana asxaabteydii, saxanka saliidaan soo marsaday, waa soo dhameeyey, waa soo googooyey kulligeeda. Laba saxan oo ii noqday. Saxanka ugu horeeyey waa kana. Haddana foornada ii shidantaa, waa soo gelinaa. Markaa soo diyaariyo, waa isku soo noqoneynaa. Waa kana, isku soo noqosho wanaagsan, waa isku soo noqonay, maasha Allah, aad iyo aadaan ku dhahay. Asalaamu.